Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Iiraan ayay guushu raacday. Dabcan waxaanu leenahay alxamdulilah inuu dagaalkii laga baqayay istaagay oo adduunku ka badbaaday in dagaal dhaco. Hadalkii ahaa Tucker Carlsonna hadda ayuu taagan yahay, imberatoriyadii Maraykanka inay jabtay oo shuruuddii lagu soo dhacay Iiraan lagu soo dhacay. Macnaheedu ma ahan in military ahaan ay ku guuleysteen, laakiin waxay ku guuleysteen midnimadooda, adkaysigooda, dhaqaalaha, dagaalka dhaqaalaha ay kula jireen, iyo hadalkii ahaa haddii Maraykanku uu isku dayo in uu burburiyo sida uu sheegayay, waxaan u bedeli doonaa waqti jaahiligan ku celin doonaa. Waxay yidhahdeen Hormus keliya ma xidheenno, waxaanu xidhi doonaa Baabulmandab, xulafadanada ayaa xidhi doonta. Hadalkaas ayuu meeluu ka mara waayey, iyo in wadamada Khaliijka lafteeda uu dhul ka dhigi doono oo casrul jaahili uu celin doono, ay ku jirto Israa'iil. Maraykankuna wuxuu ogaaday inuusan ka difaaci karin. Saas darteed adduunka o dhan waxaa la saaray pressure, caqabad ayaa la saaray. Waxaa la yidhi: Maraykano, waxaad difaaci wayday saaxiibada Carabta, waxaad difaaci wayday Iiraan oo adig kugu dhoweed, waxaad difaaci wayday yani saldhigyadaadii, waxaa la burburiyey nidaamkii difaaca, waxaa la burburiyey maraakiibtaadii, waxaa la soo rido ugu dambeysay diyaaraddii ugu dambeysay ood ku faantamaysay F 35 iyo F-15, baylodyadaadii ayaa dhib kula soo baxday. Maxay tahay marka dagaalka aad qaadaysid? Haddaad nuclear ridaysid oo dagaalka aad gelinaysid, okay, taas waa arrin kale. Haddii kaloo ayna ahayn oo waxaan aad leedahay waxaan isticmaalayaa hub noocaas iyo dabcan ugu dambeynna way kaa reen doontaa. Sida uu yidhi senatarkiina, dagaalka Maraykanka ayaa qaaday isagoo aan la tashanin Congresska. Haddana waxaanu baryaynaa inay Iiraan joojiso, inay furto Marinka Hormus, waana say kusoo dhammaatay. Maraykanku wuxuu u furay tan in cadaadis uu ka jiro dal walbaba, sida adiguba aad uga dareemtay gurigaaga maciishada iyo shidaalka iyo meel walba aad uga dareemtay ayuu adduunkuna wada dareemay. Waxa wuxuu waayey dalalkii la jiray. Haddadan waxaa dhacaysa in Taiwan ay mucaaradkii Taiwan ay leeyihiin waa inaan la heshiina China, maadaama uusan difaac Maraykanku difaaci waayey saaxiibadii. Markiiba hadalkii ahaa ee ninkii wariyihii caanka ahaa oo imberatoriyadii Maraykanku inay dhammaatay, waxaad u aragtaa adiga oo hadda taagan, waxaad nasiib u heshay inaad ogaato ood indhaha ku aragto. Taiwan mucaaradkiiba waxay ku doodayaan oo weliba tageen China in lala hadlo oo wadahadal lagu dhameeyo. Sababtu waa maxay? Gantaaladii yaalay koonfurta Kuuriya Maraykanku uu ka soo qaaday, wuxuu keenay Bariga Dhexe. Waxa dhammaaday wixii yaalay Bariga Dhexe ayaa dhammaaday. Saas darteed laba saddex shirkad ayaa la howlgeliyey inay gantaallo u sameeyaan Maraykanka. Marka waxaa la dhihi karaa Maraykanku awoodba male, saaxiibkiina ma ilaaliyo, dagaalkuu qaadayna dagaal diimeed oo ximaasadeed buu ahaa, istaraatiijiya muusan lahayn, waa lagu guuldareystay. Okay, marka waxaa la dhihi karaa Maraykanku dhinaca markii la fiiriyo, Iiraan waxay isu darsatay dagaal dhaqaale iyo military. Maraykankuna wuxuu ku dagaalamay dabcan military ahaan isaga ku sarreeyey, laakiin Iiraan waxay ku guuleystay gantaalada iyo droneska oo gaadhay meelaysan gaari jirin. Dabcan China ayaa horumariyey teknolojiyadiisii, waxayna ku qasbeen in ay jilbaha ku dhacaan. Hadda marka waxaa soo baxay in Ruushka iyo China ay ku fiiriyeen perspective ka duwan tii hore lagu fiirinayay. Yurub ayuu waayey, Yurubna way uga baxday. Yurub markay uga baxday, waxa uu yidhi kan xogayaha Maraykanka, wuxuu yidhi Yurub waxay nooga baxday dagaalkii, annaguna waxaan uga bixinaa Ukraine. Waayo Yurub baa waxay ku tiri, xogayaha Yurub wuxuu ku yidhi Iiraan ma ahan dagaalkanaga. Saas darteed xogayaha Maraykanka wuxuu yidhi Ukraine dagaalkanaga ma ahan. Taas halkaa waxaad ka garantaa isolated diplomatic ahaan inay noqotay keligeed. Markaan soo duduubno, saas ayay arrintu ku dhammaatay. Laakiin Trump oo ah nin degdega, siyaasad fadhidaan aan lahayn, heshiisyadii hore ood ogeydeen, heshiisku suu ahaa in Iiraan ay bacriminta wadato, in cunaqabateynta laga qaado, in magdhow la siiyo iyo marinka inay furto ay saxiixeen, ayaa haddana wuxuu ku soo qoray bartiisa in aysan Iiraan bacrimin samayn doonin. Wuxuu kaloo ku soo qoray, sida ABC ay sheegtay, in labada dal ay iska kaashan doonaan maamulka meeshaas. Wuxuu kaloo sheegay inay iska kaashan doonaan macdanta. Taasina waxa weeyaan waa raadin guul been ah. Yacni waa ninaan fadhin sheekadiisu oo mar walba dhinac u booda. Guusha ugu weyn waxaa leh Bakistan, waxaana aad uga xumaatay Hindiya inay doorkaa gaadho, Bakistan ay doorkaa gaadho laga yaabo uu diiday. Okay, markaan soo duduubno, Iiraan bacriminteeda way wadanaysaa. Waxaase ugu muhiimsan in ay Iiraan ka qaadi doonto canshuur barmiil walba $1. Maalinkii 20 bilyan baan barta, waxay ku qaadan doontaa maalinkii 20 bilyan, taas ay ku dhisi doonto dalkeeda. Waxaa la maamuli doonaa Cumaan. Waxa xad lala Imaaraadku gebi ahaan bay ka saartay halkaas. Macnaheedu waxa weeyaan Maraykanku wuxuu u ordi doonaa keliya markii laga saaro bohbohda in ay shidaalkiisa u maraan. Dhinac kale waxaa la leeyahay dagaalka waxaa loo joojiyey istiraatiiji ahaan inuu Maraykanku dib isu qiimeeyo inuu dagaalka wadi karo.
Inuu nuclear adeegsan karo. Iiraanna waxay u aqbashay, China ayaa ku tiri dagaalka ilaa walaa aqbal. Saas darteed waxay u diyaar garoobi doontaa haddii dagaalku socdo teknolojiya ka fiican, waayo Kharaj markii uu weeraray dhib weyn ayaa ka jiray jasiiradii macdanta laheyd, shidaalka ugu badneed. Saas darteed labada dhinac laftooda faa'iida ugu jirta dagaalka. Haddii dagaalku dib u bilowdo labadan wiig kadib, istiraatiiji ahaan danbay u tahay. Haddii laakiin saa ku istaaga, guusha waxa iska leh Iiraan. Horey waxaan u dhahnay, mar kastoo dagaalku degdeg u istaaga waxay dan u tahay Trump, mar kastoo dagaalku dib u dhacana waxay dan u tahay Iiraan, waayo mar kasta way soo xoogeynaysaa. Markaan saa idin leenahay, annagii ayagu isku quraan manin, isku diin manin, isku mabda' manin, laakiin waxaan nahay isku siyaasad ayaan nahay. Waan idin salaamaya.